Yidhaha muslimiin baa gubtay. Ilaaliya, inaad ilaalisaan baa loo baahanya. Ka ilaalisaan muxuu yahay? Si fiican uga ilaalisaan ayaa loo baahan yahay haddaad muslimiin tihiin. Dhagaysta, gameku meel baa loo bilaabay. Gamekan annaga maa waxna lagu bilaabay. Gameku meel buu ku socdaa. Meeshaa inta uu ku socdo, innaga waxaa nala qudmoon inaan banaanbaxa xajinno si fiican. Mustafa Cagjar hadda uu dhegaysanaya mogta. Mustafa Cagjar iyo ina Aadan Duufle iyo ina Shiday way dhegaysanayaan mogta. Balaad dhegayso, banaanbaxa maanta Jigjiga ka dhacay horta aniga aad iyo aad buu iga faraxsiiyey moogtahay. Mustafa Cagjar markii lagu soo daray baan ku farxay moogtahay. Balaad dhegaysta, kolkaa gameku innaga naguma socdo. Muslimiin haddaan nahay, gameku meel buu ku socdaa. Meesha in laga inta laga biyo keenayo, banaanbixiina xajiya, faanoo leebaad haya oo maaragtay mar kasta banaanbaxa. Anutaa nii sheegi taa weeyaan. Ciidda laakiin islaaliya waayo ciidda nimanka Fano maaragtay waxay doonaan bay samaynayaan. Waa niman quus jooga hadda oo loo soo socdo, ay arkayaan in loo soo socdo ay arkayaan. Ciidda si fiican isu ilaaliya. Laakiin sheekadu way isbedeshay. Sheekada kolka hore waxaan lahaa annagana lagu soo socdaa, warbaasha ma annagana loo bilaabay, taasaan lahayn oon ka shakisnayn. Tii ma noqon, waxay noqotay xagga kale ujeedsatay baasho. Ninka Abiyi ninka laleeyahay ya kolba meel buu wax ka bilaaba. Sheekada hadda uu bilaabay ha dhammaystirtaan leenahay. Waan ku taageeraynaa, xitaa waan ku taageeraynaa ilaa inta uu dhammaystiranayo waan ku taageeraynaa. Ha ku socaan leenahay saaxib, xaggaa usii soco. Banaanbaxana waan maaragtay waan la daba joogsanaynaa. Kolkaa banaanbaxa si fiican u adkeeya, isku tiirsanaada ilaa maaragtay meesha laga biyo keenayo, si fiican isugu tiirsanaada. Taa nin sheegay taa weeyaan, warkaa cusub ee nin sheegay kaa weeyaan. Laakiin ciiddu waa lama huraan in maaragtay la ilaaliyo meel kasta, maaragtay si fiican isu ilaalisiin. Dhalinyaro muslimiina oo maaragtay darees xidhan lagu garanayo xidhan inay ciidaha ilaaliyaan ta loo baahan yahay taa wey. Ilaahayna hana ilaaliyo. Bani aadam wuxuu is ilaalin karaya male. Ilaahay hana ilaaliyo. Faano way go-aan bay ku gaadhay inay muslimiin ay wax gaadhsiiso. Taa go-aan bay ku gaadhay, taa inood ogsoonaataan weeyaan. Faano warkeedu waa cad yahay, ha warkeedu waa cad yahay inay meel xun nagaga dhufato oo muslimiinta ku dhufato. Maaragtay way go-aan bay ku gaadhay. Waayo, maxaysan u samaynaysaa? Iyadu waxay rabtaa power. Balaad dhegeyso, annagu haddaan muslimiin nahay waxba power ma rabno. Ma Abiy Axmed meeshiisaan rabnaa? Ma rabno annagu. Iyagu waxay rabaan kursiga Abiy Axmed bay rabaan Fano. Balaad dhegeyso, Fano maxay waxaan u samaynaysaa? Rabshadan oo dhan waxay u samaynayaan Abiy Axmed kursigiisa aan ka qaadano. Rabshada waxa loo samaynaya waa taa weeyaan. Annagu laakiin haddaan muslimiin nahay, ammaan annagu inaan ammaan ku noolaano, waan maaragtay muslim iyo Christan walaala aan ahaano, oon maaragtay wada cunno, wada dhanno, oon maaragtay nabad ku wada noolaan iyaan rabnaa. Laakiin iyagu waxay rabaan arad kiilo. Abiy Axmed iyo isan iyagaa haysta moogtahay. Kolka annagu keen garab joogsanaa balukaadiyo, annagu keen garab joogsanaa balukaadiyo? Ma Faana isgarab taagnaa mise Abiy baa isgarab taagnaa? Ma Abiy baa isgarab taagaynaa. Baadreyso, Faani iyo Abiy marka meesha soo wada joogsadaan, de Abiy baa isgarab taagaynaa. Taas waa warcad. Waayo Faana intay noo iman lahayd oy maaragtay meeshan cadhcadhsan lahayd, dee Abigan umaa iska dhoodhoobanaynaa, kolla caayaynaa moogtay, oon odhanaynaa wasaq baa tahayna dhaaf qurun yahoon, oon caayaynaa. Kolka kalena aan maaragtay odhanaynaa warbal noo joog wiilka iyago halkaas sida noo samee, taasaan odhanaynaa. Kolba meel baan istaagaynaa moogtahay, kolba meel baan istaagaynaa moogtahay. Baasho hadda si fiican ba u bilaabatay. Abiy annagu waxaan leenahay ወደፊት ቀጥል። ባደግሱ መቀጠል አለበት ነው የምለው እኛ። ይሄን ካልጨረስክ game እኛ እንትን አንደግፍም፣ አንተን አንደግፍም። Game ኡ መጀመሪያ መጨረስ አለበት። አሁን የጀመርከው game በደንብ መጨረስ አለበት። Haddaa inaad naxakunto rabto weeyaan, inuu naxakumo hadduu rabo, dee gameka soo dhamee baan leenahay adeer Abiyo. Ha gamekanaad bilowday, ciyaartanaad bilowday, dhammee baan leenahay anagu. Laakiin waan kugu taageeraynaa oo maarata waan iskaa garab taagaynaa. Waxaan odhanaynaa.
Ma aragtay, Fano is the terrorist baan odhanaynaa. Fano waxa weeyaan urur argagixisa ayaan odhanaynaa. Abiy waan isgarab taagaynaa, taas waa run, waan kugu taageeraynaa, laakiin hore usoo dhamaystir. Inay nagu dheeraato ma rabno, ha inay nagu daba dheeraato ma rabno. Muslimiinta maaragtay iyo kiristanka inta fiicanba dhammaantiin waad mahadsantiin baan leeyahay. Ka hortagga laga hortegay arrinka Oromiya waad arkayseen, Direedhawa iyo maaragtay in yar ay maaragtay makalaakiyuhu ay waxyaale gaadhsiiyeen dhalinyara Oroma ay wax gaadhsiiyeen mooyaane, inta kale oo dhan si nabada ayuu u dhacay baa lalahaa. Jimma ayaa uu maaragtay horta bilowday. Jimma aad iyo aad, magaalada Jimma saaka maaragtay xalay ilaa xalay way socotay. Caawadan maaragtay magaalada Finfinne banaanbax kala isaguna ka socda. Waxa weeyaan isku duubni iyaa loo baahan yahay. Goday waa inay saa noqoto, Jijiga waa inay saa noqoto, ilaa maaragtay Faano meel la dhigayo. Faano Abiy Axmed ilaa uu meel dhigayo. Ururkan isagaa samaystay, moogtahay? Abiy baa samaystay ururka, moogtahay? Ururka Abiy baa iskale. Ururkan Faano laleeyahay Abiy baa le oo way ka fallaagoobeen. Baad dhegeyso kolkaa insha Allah. Reer Jigjiga aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa kan lahaa war haddii la dhimanaya dhareerkaa la iska dugaa. Dhareerkii waad iska dugteen si fiican, waxna waad hagaajiseen, laakiin maanta oo quraata maaha sheekadu. Maanta oo quraata sheekadu ma noqonayso. Salaamu calaykum. Halo, halo.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Fano is terrorist. Waa Argagixiso waay.
Waa run.
Fano is terrorist.
Aad iyo aad.
Sheekadanna waa sheeko cusub oo hadda oo Abiy Axmed oo iyo axmaaradiisa gruubkiisa ay soo alifeen weeyaan.
Kursigaa la isugu yimid.
Wax kasta markay ku fashilmeen, dagaaladii Tigray ay ku fashilmeen, kii Oromiya ay ku fashilmeen, ilan bil buu u qabtay, bil waa kusoo afjarayna oo la ay yidhaahdeen, sarkaal weynaa laga dilay oo OPDO waxaa u tiilay, xataa tacsiya u tiilay, aas qaranaa loo sameeyey, dad badanaa laga qaqabtay. Adiga dhinac walba dhaqaala oo ku fashilmay. Axmed Shide oo America joogo ilaa hadda inoo soo laabtay war uma hayo.
Wuu laabmee, wuu tegey, wuu noqday.
Oo Dadka oo qurba joogta oo baryaayo lacag noo aruuriya oo Maraykanka way ka diideen. Shuruuday ku xireen, Abiy ka tago lacag dhaqaale a idiin siinayna ma jirto ay ku yidhaahdeen reer Maraykan. Bangigii caalamkana waa laga soo xiray. Ilaa hadda waa iska fadhiya Axmed Shidiina, waxba lama ogolaanin, lama siinin kowda.
Maya, waxba looma ogolaanayo ilaa maaragtay ummadiisa u noqdo, waxba looma ogolaanayo.
Shuruudo waaweynaa lagu Maraykanka iyo reer galbeedka waxay fahmeen dhibka dhan iyo waxa dhan wax wado waa Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo axmaaradii Faano.
Aad iyo aad.
Marka waxay yidhahdeen si America uga helnaa taageero, si aan America iyo Yurub uga helnaa dhaqaalo, si aan garab uga helnaa reer Maraykan iyo reer Yurub, islaamka aan taabano, islaamka aan kicino, masaajidada aan gubno, waxyaabo badan aan sameyno oo islaamka kicinaayo, si aan oo Maraykan iyo reer Yurub ay taageero uga helno, ay aan u tusno, aan dhahno malaayiin Oromaa kacday, malaayiin Oromada ilaan islaamkan Oromle u badan moogta.
Aad iyo aad.
Marka malaayiin oo islaama kaceen, haddii Maraykan iyo reer Yurub nagana taageeri weysaan, meeshaan waxaan u dhiibaynaa islaamkaan ugu tagaynaa, meesha ha qabsadaan argagixisada. Taa markaa kabacdi Maraykan iyo gargaar iyo idinka mar haddii islaam meesha qabsan lahaayeen Maraykan oo waxaa inoo roon Abiy Axmed ha yidhaahdaan, ama siyaasadda weeyaan waxaan Axmaare iyo Abiy ay soo alifeen. Qorshe waayaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Bashiir ku soco. Hadda gabadhan dhegeyso, bal naagtan dhegeyso, ilaahan kugu dhaashay waxay leedahay.
ኦርቶዶክስ አማራው ነው። የሚኒሊክ ዘሩ ነፍጠኛው
Waan dhegaystay naagta. Naagta muslim ma aha, waa beenteed, waa beenteed, waa dharka muslimka unbay soo xidhatay.
Ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa, waan dhegaystay.
ፋኖ ጎን አጥንቱ
Naagtu muslim ma aha, si fiican hortaan kuu fahansiiyatay. Naagtu waan dhegaysanay.
ይሄን የሸተተውን የእናንተን
Axmed Bashiir baa maqlaysaa sooma?
Haa, naagtu muslim ma aha, dharka muslimiinta unbay soo gashatay, muslim ma aha naagtu, waa naag Kristana.
Waa sax. Sheekhan ugu weyn xataa ma aragta oo Sheekh Cumar Mufti la dhahayo oo ugu weyn oo hadda meesha oo Abiy u dhiibay, asaga naftirkiisa muslim ma aha, oo dharka islaamka le loo fudiyey leemahane islaam run ah ma aha.
Anu sheekha naga dhaafo, laakiin naagtani waa naag kristana oo dharka muslimka soo xidhatay weeyaan.
Waa ka.
Waa maxaara weeyaan.
Waa sax wey.
Dowladda
Calaa kulli xaal, markii oo laakiin dad hadda dad badan waxay isle Axmed Bashiir waxay leeyihiin markii Wallo ma Wallo oo la laynayay, masaajidadooda la guwaayey, madarasooyinkooda Qur-aanka la guwaayey, ee Axmaarada ay laynayeen islaamka Wallo, ay baabi'inayeen masaajidadooda iyo kitaabadooda Qur-aanka ay guwaayeen, islaamka muxuu u kici waayey? Islaamka Etoobiya la sheegayo maxay u kici waayeen oo reer Wallo ay ugu kici waayeen islaamka Wallo la laynaayo? Miyaysan islaam ahayn ayaga?
Maya, waa laba dhinac bay kala yihiin. Waxa weeye Wallo
Laakiin markii islaamkii oo Goondar la laayay oo la kacay, la gubay, islaamkii dhana u kacay. Marka islaamka Wallo maxaa loogu kici waayey, Axmed
Eeg, waxa weeye islaamka Gondar waa islaam minority ah weeyaan oo ku dhex jira Christian. Dhegayso, Wallo waa gobol wada muslin ah, iskana celinaya Amxaaro oo maaragtay dagaal kula jira weeyaan. Saasay ku kala duwan yihiin baad dhegayso. Kuwana waa masaakiin iyaga ku dhex nool baad dhegayso. Wallo laakiin waa gobol dhan oo muslina, iskana celinaya, dagaalamaya oo iska celinaya, waa kuwa sanka ka muday. Saasay ku kala duwan yihiin.
Calaa kulli xaal, Axmed Bashiir, aan qorshahan hadda socoto, reer Jigjiga maanta way kaceen. Waxay Axmed Bashiir, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Reer Jigjiga waa bogaadisay, si fiican baa u bogaadisay. Adiga meelo wax badan baa qabatay, Axmed Bashiir, nin oo waxaa tahay oo xuquuqul insaanka iyo dadka laga dulman yahay, gaal iyo muslimba hadday dulman yihiin aad u hiilinaysa tahay koodhe.
Sax.
Howl wanaagsan baa haysa, luqado badanaad taqaanaad ku hadasha. Marka Abiy Axmedna wuu ku daawadaa maalin walba, way dhegaystaan, way maqlaan. Marka ku soco, nin wanaagsan baa tahay, hadal kuguma dheeraynaayo. Reer Jigjiga waa mahadsan yihiin, way kaceen, qowmiyadaha kale dhan way wada kaceen.
Maya, anigu ma hadda maanta reer Horta anu reer Jigjigaan aad iyo aad u mahadinaya maanta, waayo reer Jigjiga
Waa u dhammaatay kowdhe. Aad reer Jigjiga waa maanta reer Jigjiga maqaamka ay maanta taagan yihiin waa lala yaaban yahay.
Waan faraxnay maanta, waan faraxnay caawa, si fiican baan u seexanaya maadaama aan Jigjiga ka arkay tabtii aan la rabay aan ka arkay. Aad iyo aad wallahi waan ku farxay maanta. Farxaddeedu inaba caadi maahan. Kolkaa waxaan leeyahay reer Jigjiga Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay mid ha inaga dhigo.
Haddana Waxaa lagaa doonaya Canfaraa weli kicin, Canfarta kiciniyo Canfarta Abiy Axmed waxay wadaba ordayana la garanin.
Maya, Canfarta waan kicinaynaa Canfartu.
Luqadoodana waa taqaana.
Canfartu maaragtay kolley Canfari way kici oo maaragtay maray kacdaba kolley Samara haddii laga banaan bixi waayo, dee taasi ma aha walaalnimo. Annagu waxaan leenahay Samara inaan banaanbaxa aragnaan rabnaa. Magaalada Samara iyo dhulka Canfarta oo dhan inaad ka banaan baxdaan baa loo baahan yihiin. Maaragtay Canfar niyo nimana suna ku dhex jira oo maaragtay laaqaya shicibkii Canfarta jahwareeriyey oo maaragtay la socda qoladan faanada, kuwaasaa jahwareerinaya. Laakiin ummadda Canfareed waxaan leenahay taas ma noqonayso. Waa inaad maaragtay Samara aad ka banaan baxdaan, meel kasta aad ka banaan baxdaan. Waa walaalihii waxaa la laayey, waa dad walaalihina waxa la laayay oo masaakiina. Nambarku waa ka halka sare ku qoran. Nambarku halka sare ku qoray.
Axmed Bashiirow.
Lifeka dushiisa ku qoray.
Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, Canfarta waa inay kacaan kowdhe. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo, waan iloobay. Ha, kan dhegayso, maqal ninkaan, maqal ba.
Hay.
ብሎ ነቢዩ መሐመድ ጋር የምታቅራራበት እምነት የምታቅራራበት ሙስሊም ተነካ እያልክ የውሸት የምትቀባጥረው
Shalay baan dhegaysiiyey kane.
Axmed Bashiir.
War kani shalay baan dhegaysanay, kani shalay baan dhegaysanay.
Haye Muxuu lahaa ninkan? Waa maqlaysay.
Wuxuu lahaa dhulka waan maaragtay Nebi Maxamedka aad meesha aad keenteen iyo waxaan wadin annagu lama noqono.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maaragtay dhulka annaga iskale, Amxaara, Ethiopia Amxaara iskale, maaragtay minagaban maxaa naga galay buu lahaa.
Marti baa tihiin, marti baa tihiin oo lahaa.
Haa, saasuu lahaa. Kolkaa warkaas ma soconayo insha Allah. Ummadda muslimiintu way isku tiirsan tahay meel kastaba. Maaragtay waxaan leenahay insha Allah dadaal muujiya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkeen.
Waa mahadsantahay, Axmed Bashiir, soo bari.
Waxa weeyaan maanta ninkaan arkayn waxa soo socda berri wuxuu garanaya male. Runtaan ii sheeg, Amxaaro inaba caadi ma aha. Waxay soo sido waa wax aad iyo aad looga argagixi doono. Waxay rabaan inay waddanka ka dhigaan Etoobiya Myanmar. Myanmar waad garanaysid ma? Myanmar sidii Myanmar laga dhigay, Rohingyaha laga dhigay, sidaa inay ka dhigaan bay rabaan, laakiin ma karayaan. Wallaahi inayna ku dhici karayn, inayna ka dhigi karin. Tay rabaan Faano, tay rabto Etoobiya inay ka dhigto Taa weeyaan hani, thank you. Ta Etoobiya inay ka dhigaan sidii Myanmar inay ka dhigaan oo Rohingaha maaragtay loo galay inay ka dhigaan bay rabaan. Never. Muslimku wuu isku filan yahay. Maanta cid loo cagajuglaynayo wallahi inayna jiro. Faanayo u cagajuglayn muslimiin maanta u cagajuglayn wallahi inuu war gobolka Canfarta qudhaataa ku filan, iska dhafac kale hadduu Ilaahay dee maaragtay qalbi siiyo. Gobolka Canfarta weli qalbigii buu laayahay moogta. Wallahi billahi nimankan Canfarta yaa akhi, war ma walaalihiin oo la dilayaad arkaysiin ood bannaan bixi weydeen? Canfaray, Ilahay baan igu dhaariyey, maxaa tihiin? Goortee damqanaysaan? Almuslim akhulmuslim soo kila laama. De Carab baana qaribtay niyo, Carabtana dhulka qaribtay moogta, kuwan Carabtana dhulka qaribtay moogta. Anigu Samaraan rabaa inay beritoole banaanbax ka dhaco, maaragtay, si annagoo walaalaan isku gacanta isu qabsano. Samara waa inuu beritoole ka dhaco banaanbax lagu taageerayo ummadda lagu sameeyey genocide-ka ee Gondar iyo Gojam lagu laayay. Maaragtay, inaad taageerada aad siisaan Canfaray, talayniga raba taa weeyaan. Samaro waa inay berri ka dhacdo, Canfaray. Taa beeni, taa beeni, Canfaray, taasaan idin leeyahay. ይሄ ማለት ወንድምነት ምን አይነት ወንድምነት ነው? ስትሞት ነው እንደ ወንድም የምትሆነው? ወንድሞች ነው እኮ ጎጃምና ጎንደር ያረዱትና እንትን ያደረጉት። ሰላማዊ ሰልፍ ማድረግ አትችልም እንዴ? ሰመራ ነገ እንትን ማድረግ አለባችሁ። ሰላማዊ ሰልፍ መውጣት አለባችሁ። እኔ እውነት ነው የምናገረው። ወንድምነት ምንድን ነው እንዴ? እነኚህ ሰዎች እኮ minority ናቸው እኮ። ሙስሊም እኮ ጎጃምና ጎንደር minority ነው እኮ። Minority መጨፈጨፍ ምን አመጣ? ስለዚህ አንፈሮች ወንድሞቼ ከህዝብ ጋር መቀላቀል አለባችሁ። ከ East Africa ህዝብ ጋር መቀላቀል አለባችሁ። እኔ ይሄ ነው የምለው። ያን ካላረጋችሁ እኔ እንጃ። War ሰላም አለይኩም። War WhatsAppkaygii baa yaana furin, WhatsAppkaygii baana furine, bal sugaan kuu fura, WhatsAppkan kuu furi, sug sug sug. WhatsAppkii baana furine, WhatsAppkan iloobay inaan furo moogta. Nin oday weyn baa iska noqdo, waxuma iska iloobay moogta. Aniyo reedha war baa niyo share idhaa nimayo. Haa, live baan ku jiraa, sug sug yara sug, wax yar yara sug, wax yar yara sug. Live share ማድረግ አለባችሁ Canfaroch. War awal dumarkaa share ii gelin, share odhan jire, maxay maqleen ma garanayo. Maxay share u odhan lahayn baryahan? Awal dumarkaa share odhan jiray moogtahay, dumarkaa ii share garayn jiray awal. Ha, dumarkaa ii share garayn jiray, dhawaana waxay maqleen ma garanayo, iimaba share gareeyaan baryahan. Ha, sug hadda, intaad iska yara jartid ku soo celiya, iska yara jaroo ku soo celi. Dumarka awal share ii odhan jiray, dadka ugu badanee share ii yidhaahdo waxay ahayd dumarka. Baryahan waxay maqleen anigu I don't know. Ha, baryahan waxay maqleen ma garanayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. So hadda okay ma?
Ha, hadda waa okay, ku soco.
Si fiican baa laga maqlaa suma?
Aad iyo aad.
Niyo qolada la yidhaahdo Axmaaro, dagaalkan hadda ay soo qaaday ay diinta ay ku meeraysanayso, ay diinta waxa weeyaan ay waxa weeyaan qolkii ay dagaalka Tigreega ku fashilantay, ee kii Oromo ku fashilantay, ee kii siyaasadeed ku fashilantay, ee kii Abi iyo waxa weeyaan Arad Kilo ay ku doonaysay ay ku fashilantay, ee Ilaahay geesinimadii ka qaaday, ee Ilaahay fulaynimo uu waxa weeyaan uu korka uga soo saaray. Ayay waxay doonayaan ninkii hadda iga horreeyey ee hadlayey waan dhegaysanayey, nin Ilaahay daay, nin caqli badan buu ahaa ninkaasaan anu iyo dad badan ba oo waxgarada say aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Dagaalkan waxa weeyaan hadda ay diinta Islaamka ku meeraysanayaan horta waa dagaal siyaasadeed, dagaal diimeed maaha. Ujeedadiisu waa taageeradii hadda wiilkii sheegayey iyo gaalooyinka iyo waxa weeyaan ayay wax kaga raadsanayaan, ma fahamti?
Haye.
Oo waxa weeyaan dadka ay isku Itoobiyaanka yihiin, isku Afrikaanka yihiin bay garan laayihiin dabeecaday ula noolaadaan iyo dadnimo ay ula noolaadaan iyo
Nimanku kursi bay rabaan, ma aha wax diin, ma inay diin u socdaan baad moodaysaa.
Waa I know, waan ogahay, waan ogahay. Diin uma socdaan, diinta Allaha ka saaree. Waxa weeyaan waxay u socdaan balaaya ka maqan oo malagood baa galay, ma fahamti?
Allah ka saaro. Haye, malag baa galay. Haye, ku soco.
Malagood baa galay oo fulaynibaa ka buuxda oo Tigreegii maalin lama dagaalamayaan, Oromo maalin lama dagaalamayaan, Soomaali waxa weeyaan maalin lama dagaalamayaan, Canfar maalin lama khayaamo iyo waxa weeyaan munkar iyo.